Yeman muddo waxaa kasoo taagnaa colaado dhibaatooyin badan geystay tan iyo markii xukunka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax. Dowlad ayaa jirta caalamku aqoonsan yahay, muddo badan fadhigeeda Sacuudi Carabiya uu ahaa, welina gacanta ku dhigila Yeman. Xuutiyiinta ayaa aada ugu xoog badan. Toddobaadyo ka hor waa kaad ogeydeena waxaa soo baxay koonfurta wadankaasi inay ku dhawaaqeen gooni isutaag iyo inay Yeman inteedii kale ka go-een. Wadamo kala duwan ayaa ku loolamaya: Iiraan oo Lubnaan soo marta oo Xuutiyiinta taageerta, Imaaraadka Carabta iyo wadanka Sacuudiga oo iyagana dhibaato badani kasoo gaarto dhaqaale iyo nafba, waxa ay iyaguna taageeraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo shisheeye oo siyaabo kala duwan oo hoos hoosa ugu jira ayaa jira. Hadda waxaa laleeyahay waxaa saaxada kusoo biiray dowladda Turkiga. Talow Turki muxuu ka rabaa Yeman? Muxuuse ugu soo biiray? Maxaa uu faa-iide ah? Maxay tahay sababta keentay? Xaggeese dhinaceese raacsan yahay? Aan sheeko la xiriirta bal iyadana eegno. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay kordhinayso joogitaankeeda dhulka xeebaha ee koonfurta Yemen si ay u ballaariso saldhigyada marinka Baabulmandab, taasi oo warwar ku abuurtay wadanka Sacuudiga iyo weliba sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqa Turkiga waxaa taageeraya isla markaana maalgelinaya dowladda Qatar oo u mareysa hogaanka siyaasadda iyo qabaa'ilka Yeman ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Ikhwaanul Muslimiin. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Yeman oo gebi ahaanba si taxadar leh loo qariyey, hadda waxa uu diiradda saarayaa saddex goobood oo ah aagga xeebaha Yeman. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in iyadana meelaha ay awoodda saari doonaan ay ka mid tahay degmada Almakha. Waxaa lagu sheegay war uu daabacay wargeyska toddobaadlaha ee Arab Weekly oo isaguna arrimaha Bariga Dhexe si weyn wax uga qora. Xubno ka tirsan sirdoonka wadanka Turkiga oo ka howlgala Shabwa kuna shaqeeya magaca hay-ad gargaar ah ee horumarinta oo la sheegay in ay yihiin kuwo mar walba ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo weliba saameynta sii kordhaysa ee Ikhwaanulmuslimiin ay ku leeyihiin Yeman, ayuu wargeysku ka waramay oo uu leeyahay waa arrin weyn oo dad badanina ay isha ay ugu hayaan, dadka ugu weyn ee isha ku hayaan ay ka mid yihiin ama walaaca u badan uu haysto wadamada deriska la. Waxa uu wargeysku sheegay in Ikhwaanulmuslimiin ay rajeynayaan in ay la wareegaan aagga Al Alam ee Shabwa iyo weliba dekada Balaf si ay uga faa'iideystaan dhoofinta muhiimka ah ee gaaska iyo baahida loo qabo xeebtan oo looga marayo ama loo marayo badda Carabeed. Dekada Balaf iyo weliba dhulxeebeedka kale ee koonfurta Yemen waxa ay muhiim u yihiin faragelinta Turkiga ee mustaqbalka iyo weliba marsiinta shixnadaha ka imanaya saldhigga milatariga Turkiga ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa Turkiga waxa ay ku adkeysay ama aan idhaahda ay ku eedeysay in uu uga sii darayo xiisada Yemen isaga oo caawimaad siinaya guddoomiyaha rasmiga ah ee Maharus, taasi oo ay caddayn u tahay booqasho qarsoodi ah oo uu ku tegay Istanbul, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar iyo Turkiga iyo hogaamiyaasha Ikhwaanulmuslimiin, sida ay wararku sheegayaan. Arrimahan soo cusboonaaday ama kasoo baxaya waxa ay muujinayaan in Turkigu uu door weyn oo siyaasadeed ka qaadanayo koonfurta Yemen, isaga oo u maraya garabka maxalliga ah ee Ikhwaanulmuslimiin, taasi oo sidoo kaleeto hay-ada gargaarka Turkigu ay ka caawinayso in ay saameyn yeeshaan, ayaa lagu sheegay Warbixinta uu Arab Weekly qoray, xisbiga Islaax waxa uu taagan yahay in uu hay-adaha Turkiga, dowladda iyo weliba dhammaan cid walba oo u shaqeysa sida ururo khayri ah in ay galiyaan ama galaangal ku yeeshaan magaalooyinka Yemen, sida uu sheegayo Maxamed Al Tahir oo taxliiliya ama ka faallooda arrimaha siyaasadda Yemen, lana hadlayay Arab Weekly. Turkigu waxa uu doonayaa in uu kalkaalo Ikhwaanulmuslimiin, islamarkaana uu ku awoodsiiyo gudaha Yemen. Waxaa sidaas leh ninkaasi ee falanqeeya arrimaha siyaasadda wadanka Yemen. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in saraakiil xiriir la leh Ikhwaanulmuslimiin ay booqdeen Ankara si ay ugu ololeeyaan in xisbiga AKP ee madaxweyne Erdogan uu door muuqda ku yeesho Yemen, gaar ahaan maalgelinta waqooyiga iyo dekadaha. Bartamihii bishii Janawari, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Turkiga Ismaaciil ayaa waxa uu booqday magaalada Cadan, halkaasi oo fadhi u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Cabdurabbi Mansuur Haadi. Safarkiisu waxa uu kusoo aaday 2 bilood kadib markii Saalax Al Jabwani oo ahaa wasiirkii gaadiidka ee wadankaasi ama xukuumadda Haadi uu booqday Turkiga si uu ugala hadlo in Turkigu maareeyo dekedaha wadanka Yemen laguna wareejiya isaga. Dhaqdhaqaaqa xukuumadda Ankara ee Yemen waxa uu qeyb ka yahay ololaheeda ay ku ballaarinayso saameynteeda ilinka koonfureed ee Badda Cas, sida uu wargeysku sheegayo. Dowladda uu Turkigu waa dadaalada uu Turkigu ku kordhinayo joogitaankiisa Baabul Mandab oo ay marto saliidda gacanka Baris ka hor inta aysan u gudbin kanaalka Suways, waxa ay khatar gelinaysaa amniga dalalka Carabeed ee gacanka ayaa la leeyahay, taasi oo ay u arkaan wadamada laftooda oo Sacuudigu ka mid yahay, cabsi badanna ku abuurtay Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamo kaleeto. Libiya waa meel kale oo ay isku riixayaan Turkiga oo dhinaca iyo weliba Imaaraadka iyo Sacuudiga, Sacuudi Carabiya oo iyaguna dhinaca kaleeta. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar waxa ay taageerayaan generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar, halka Turkiguna uu taageerayo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Sidoo kaleeto waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo uu subaxan qoray wargeyska Middle East oo sheegaya in madaxweyne Erdogan uu ku dadaalayo in uu galaangal dhow dhinaca Tunuusiya ay la yeelato Libiya, taasi oo uu Turkigu u mari karo arrimahaasi. Tunuusiya oo Libiya galaangal siyaasadeed oo dhow la yeelata ayaa waxa uu aaminsan yahay Erdogan inay wax badan ka qaban karto xaaladda Libiya iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay uu Fayez al Siraaj hogaamiyo, taasi oo Erdogan hadda aada ugu dadaalayo laleeyahayna waxa uu isku xir u sameynayaa ninkaasi hogaamiya halkaas ama wadankaasi Tunuusiya iyo sidoo kaleeto dowladda oo caalamka aqoonsan yahay ee Libiya. Waayahay, waa sheekooyin kala duwan ayaa barnaamijka aad ku daawanaysaan. Sheekadaasina halkaas ayaan kaga tegaynaa la xiriirta ee arrinta Yeman iyo weliba Turkiga iyo arrintaasi uu ka qoray wargeyska Arab Weekly ee uu leeyahay galaangal siyaasadeed. Waxaad moodaa in ay meesha ku jirto, Cabdiqaadir, siyaasad qarsoon oo Yeman ama wadamo badan oo Carabta oo Libiya ka mid tahay oo Yeman ka mid tahay oo dhibaatooyin ka jiraan, loolan siyaasadeed baa ka jiro, Suuriya ka mid tahay. Yeman waxaad moodaa loolankii horeeto ama markii hore oo loolanku aadka u badnaa inaysan wax badan iyada aan lagu bixinin, markii laga reebo wadamadan oo gadaal 2015-kii dib uga soo biiray oo ciidamo geeyey oo dagaal ka bilaabay oo si ay dowladda u taageeraan uu caalamka aqoonsan yahay Cabdihadi Rabbi Mansuur. Hadda toddobaadyo ka hor inay koonfurta waan goonay dhahdo, in uu Erdogan doonayo inuu saameyn ku yeesho, sida ay wargeyskani uu sheegay iyo weliba falanqeyaasha uu wareystay wargeysku intuba, xaaladii Yeman ee murugsanayd ee macaluusha iyo dagaalada iyo dhibaatadu ka jireen maxay ka bedeli kartaa?
Horta waxay kusii siyaadanaysaa dhibaatada iyo buuqa Yeman ka taagan ay taana sii kordhin kartaa. Laakiin Yeman sidaan ognahay, markii ay ka bilaabmeen dagaalada ka hore, waxaa ka dhacay isbedel oo wadamada Carabta oo dhan isbedeladii ka dhacayay waa kii laga qaaday Cali Cabdalla Saalax, loo dhiibay Cabdirabbi Mansuur. Wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka cabsadeen in ay noqoto meel ay kasoo duulaan Ikhwaanka oo saldhig ay ka dhigtaan, sida Masar oo kale ay u qabsadeen Mursi. Iyagoo taa ka duulaya oo ka cabsanaya ayaa waxay ku sameeyeen marka qalalaaso fara badan ay Yeman ka sameeyeen. Laakiin tii waxay banjartay markii ay ku duuleen Yeman oo ay ku qaadeen duulaanka oo qoladan Xuutiyiinta ay qabsadeen kadib. Imaaraadka iyo Sacuudiga la rabay inay Yeman maamul iyo nidaam u sameeyaan oo iyaga duulaan ku qaaday ayaa siyaasadooda ku kala qaybsantay. Imaaraadku waxay sameeyeen koonfurta oo Cadan ah ayaa waxay sameeyeen qolo joogtay ayaa waxay yidhaahdeen goosta gobolkiina, oo waxay ka dhex bilaabeen dowladdii yareed ee garabka ay iyaga u ahaayeen ayaa waxay ka dhex bilaabeen kala shaqayn dhexdooda ah. Tii waxay keentay inay koonfurta dhahaan waan go'nay. Taa marka waxay sii murjisay xaaladda ka dhexeysa Sacuudiga Imaaraadka oo ku kala qaybsamay, oo dhibaatada u badanna aan dhihi karna waxay soo gaaraysaa wadanka Sacuudiga oo saan ognahay daris la ah. Laakiin haddii Turkiga uu soo galay, shaki mala inay wax badan isbedelayaan. Taa marka waxay u darantaa la dhihi karaa oo dhibta ugu weyn ay soo wajahaysaa wadanka Sacuudiga oo xuduud dheer la leh Yeman.
Markaan fiirino toddobaadyo lasoo dhaafay, waxaa jirtay Imaaraadka Carabtu inuu dibugarasho sameeyey, Sacuudiga laftoodu waxaa jirtay inuu dibugurasho sameeyeen iyaga laftooda, oo xitaa ay jireen warar ay warbaahinta Bariga Dhexe sheegaysay oo ahayd in ay dhaqaalihii ay siin jireen dowladda uu caalamku aqoonsan yahay joojinayaan, sidoo kaleetana ay dowladda u sheegeen inay gudaha wadankooda meel un ka degaan oo ku shaqaystaan. Marka aan fiirino tallaabooyinkaas oo dhan, iyadana waxaa toddobaadyadii hore isla dhexdooda un dhacday isbedelka qolada koonfurta ay samaysay gooni isutaagga. Markaan arrimahaas oo dhan iswaafa aan fiirino, Turkiga tiisana aan fiirino, ma la isdhihi karaa qorshe dheer oo waxaa weeye laysla wada ogyahay meesha ka muuqda?
Qorshe badanaa ka socda. Tusaale ahaan, faragelinta Turkiga uu ku sameeyey hadda uu ku sameynayo oo rabo inuu ku sameeyo Yeman, waxaa u raacda Libiya oo uu diray ciidamo taageera xukuumadda isagoo kasoo horjeeda Khaliifa Xaftar. Waxaa ognahay Khaliifa Xaftar waxaa taageera Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga taageera. Waxay u taageerana wax kale ma ahana, nidaam waxaa jira dhaqdhaqaaq oo Ikhwaan ah oo ka curtay wadanka, oo gaar ahaan weliba ay u badan yihiin xibnaha dowladda la aqoonsan yahay. Taa iyagoo ka cararaya ayay Xaftar taageereen. Marka waxaan is dhihi karnaa Turkigana waxa uu taageeraa dhaqdhaqaaqa Ikhwaanka. Marka isagoo taa ka duulaya ayuu rabaa inuu isagana isbedel kale kaga sameeyo dhanka Yeman taageerayaashiisa ku sugan halkaa. Marka waxaan is dhihi karnaa waa laba system oo iska soo horjeeda oo dhinacyadooduba ay kala ordeen.
Aad iyo aad.
Waan arki doonaa laakiin meesha ku dhamaato.